Wadatashigan oo ku saabsan wax ku biirinta qabyo qoraalka wax ka beddelka xeerka xabsiyada Soomaaliyeed ee loo yaqaano xeer lambar 7 oo soo baxay 1971-kii ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxaa kaga qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota wasaaradaha cadaaladda iyo garsoorka ee federaalka iyo Galmudug, saraakiisha ciidanka asluubta iyo aqoon-yahano kale. Kulankan wadatashiga ah oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa noqonaya aragti ku biirintii ugu horreysay ee wasaaradda cadaaladda federaalka ay kala yeelatay xeerkan dowlad goboleedyada dalka oo dhammaantood ku dari doona talooyinkooda, islamarkaana Galmudug ay noqotay meeshii ugu horreysay ee tashigani bilowga u noqota. Maxamed Nuur Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug, ayaa ugu horreyn sheegay in muhiimad weyn ay leedahay dib u eegista xeer lambar 7 oo aan la jaan qaadi karin xaaladaha iyo duruufaha dalka ka jira.
Wax ka bedelka sharcigii xabsiyada ee Soomaaliya 1971-dii la yiraahdo law number 7 ama xeerka lamber 7 oo xilligaas soo baxay 1971-dii. Waxaan ogaanay maadaama systemkii waddanku isbedelay, duruufihii iyo xilliyadaas lagu sugnaa iyo kuwa maantana ay aada u kala fog yihiin, waxaa muhiim noqotay in sharciyo la jaan qaadi kara dowladnimada iyo systemka cusub aan qaadanay, isla markaana qawaaninta caalamiga iyo la jaan qaadi kara in maaragtay la sameeyo. Sidaas daraaddeed maanta waxaan halkan ugu madlannahay inaan wax ka bedelno kana wada tashanno sharciga ugu habboon iyo maaragtay xabsiyadeena Soomaaliya aan ku dhaqi karno. Marka dhammaanteen waxaa la rabaa inaan fikradaheena ku darsanno wax ka bedelka sharcigan. Hadhow markaan wax ku heshiinana insha Allah uu dhaqan geli doono haddii la yiraahdo. Muhiimaddu waa intaas.
Maxamuud Guure Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug, oo ugu dambeyn xusay ahmiyadda wadatashigan, ayaa tilmaamay in xeerka xabsiyada Soomaaliyeed wax kabeddelkiisu ay muhiimad weyn leedahay, maadaama muwaadiniinta ku jirta xabsiyada ay leeyihiin xuquuq mudan in laga fakaro.
Bini aadamku dembiyuu galaya, markuu dembi galo oo xorriyaddiisa waayana, waxaa la rabaa inuu xaquuqdii lagu lahaana laga guto dembiga uu galay, midkii isaga uu lahaana uu helo. Marka sidaa hadda ognahay, xabsiyada ka jira Soomaaliya waa kuwa runtii aan u qalmin in dadka lagu xiro xaqiiqa inta badan, markii laga reebo dhowr xabsiyo hadda la dhisay. Shuruucdan marka waxay fududaynaysaa in lagu dul shaqeeyo ayada markii dib loo saxo oo hadda anaga Galmudug waana loo keenay fakerka yaga waxa ku habboon, waxa u baahan meesha in laga saaro, fakerka yagaan dhiibaynaa, maamulada kale waa dhiibayaan, qaybaha lagu tala saas waxaa soo bixi doona wax laysla ogol yahay oo laysla og yahay. Waxaana imaan doonta in lagu dul shaqeeyo qofka lagu u baahan doonaa oo lagu maamuli doonaa oo xabsiga geli doonaa, ma intayada halka joogto ka mid yahay, ma dhalan doonaa, ma meelaha kaluu joogaa, ma inta wadaa, qof walba ayay qusaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay wasaaradda cadaaladda iyo technicationka farsame yaqaanada ay noo soo direen. Waana soo dhoweynaynaa barnaamijkan, qaybtanadana waa ka qaadanaynaa. Haddee inta nooga qayb gashay oo halkan fadhidana waxaa laga rabaa inay maaragtay fakarkooda wanaagsan ku biiriyaan.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.